Wadamada beesha caalamka ee Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa walaac weyn ka muujiyey dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka iyo khilaafka ka taagan xubnaha cusub ee guddida doorashooyinka. Warmurtiyeed ay soo saareen dalalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin muddo kordhinta wakhtiga dheer ee golaha guurtida u sameeyeen golaha wakiilada. Waxaanu ka walaacsanahay baa bayaankaasi lagu yidhi dhacdooyinka sida weyn u majaxaabinaya ballanqaadyada, kuwaasoo khatar ku ah magaca dimuqraadiyadda ee Somaliland iyo meeqaamka caalamiga. Sidoo kale waxaanu si weyn uga walaacsanahay xadhigga sharci darrada ah iyo xanibaadaha sii kordhaya ee lagu hayo xorriyadda cabbirada. Sidaasna waxaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay wadamada beesha caalamka. Warmurtiyeedkan ayaa sidoo kale wadamada beesha caalamku waxay ku xuseen in loo baahan yahay in la helo komishan doorasho oo dhinacyada siyaasadda muwaadiniinta Somaliland ay ku qanacsan yihiin kalsoonidooda ay ku qabaan si loo helo doorasho hufan. Beesha caalamku waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland iyo dhinacyada ay doorashadu khusayso inay sameeyaan xal wadajir ah, isu tanaasul iyo heshiis ay doorasho ku qabsoomi karto iyadoo aan dib uga dhicin wakhtigii loo qoondeeyey 2020-ka ood waafajinaysaan qowlkiinaasi, ayaa lagu yidhi bayaankaasi. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa si wada jira u soo wada saaray Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Norway, Ireland, Biljamka, Sweden, Denmark, Netherland, Finland, Faransiiska, Switzerland iyo wadamo kaloo ka tirsan qaaradda Yurub. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.